Importantina maahan anigu gabar Habargidir hadday tahay waa in adeertaa, ma fahamti?
Haadee wasaa waa usoo kaxeeyey soomaan wixii deed qof bili-aadan oo baahan in baahidiisa laga faa'iideysto. Xalay lacagta 30,000 lacag Kenya kuu soo diray intuu dhahay buu wuxuu soo diray 3,000 oo lacag Kenya iyo 858 shilin lacag ah.
30,000 aan kuusoo diroon dhah.
30,000 leefkii dadka ummadda intuu maqalsiiyona wuxuuna kusoo qabtay in lasoo tuuro.
Masiibo waay kaas, masiibo, masiibo cirka laga soo.
Haddana waxaa way iga daranba garyaqaan ay soo diray dheh oo reerka sacda ah dheh.
War waxaas Waxaas waxba iiga qaadi maayo.
Asaa isoo diray.
Shalay arrinta ugu qosolka badan oo faniga ah oo dhacda waxaa ka mid ah gabar baa shalay meel la soo saaray, garyaqaan walaashiis inaad tahay wiilal ii sheegeen. Haye, anigu waxaan ahay Cabdigaab Ree Yuusuf. War xitaa waxaa la rabaa wax isku dhow. Aniga dhoola yara adeerkeeya Cabdigaab markaan ka taga ree Cawaalahan ah. Fiiri, wax isku aadanoo ummadda u dhowdhowaa la keenaa, maogta? Xitaa munaasab ah, wax isku ag dhowaan kara, wax aqli gala. Ninkan qalbiyadeydu anayba raacdaba. Lifekiisa hadduu soo galo inuu qof garyaqaan ka sheeganayo, qof garyaqaan ka hadlaya keeno maane, qof caadiya ma keeni karaba, ma garanaysaa?
Haa, wallaahi bilaa waa midda aan la yaabo.
Wuxuu haystaaba qalbigiia iga raacaba. Lifeka ma ku jiraa ninkan? TikTok ma joogaa? Aniga unbaa u muuqdaba, qof kale maba arkaba.
Wallaahi anay qoraalada u soo
Hooyadii hadduu u timaado inuu aniga iiga shakiyaan ka baqayaa hadda uu yidhaahdo magaryahaana iisoo kaa diray, waa ku fahansana. Mucjisada rabaaniya haysato wallah. Ilaahay baa tala ku maqan. Ilaahay war ninkaa waayeelka waa iska daayaba hadda kabacdi wallah.
Qoraalada u soo diray garyaqaan baa i dhahay, Sacad baa ahay dheh, haddaa dhahdid oo aad sheegatid ballan waa inaan ku caawiyo wuu dhahay xalay. Iyadana waxay iska soo kortay garyaqaana isoo dira nag raxweena garyaqaana saas dhahay ee iska dhahday.
Si fiican.
Waxna uma qabanin, reerkiina wuu ceebeeyey, waa mid balaayo. Aniguna waxaan ku dhahay gabadh walaa way xal dhan bay ooynaysa, waa la rabaa adaa iswaashay.
Adaa ka soo wada laamiga, run maa sheegaya walaal, Ilaahay ka baq.
Haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abo waa isku buuxa, Allah iska guuriyaa ku dhahay, anaa soo waday.
Adaa soo wada ku keenay.
Haa.
Si fiican.
Guriga laamiga iyadoo leef ku jirto ooynayso baa lambarkii iisoo qoro ku dhahay dad waxay soo galeen haa gabadha ma jeertaan waa way ku qaraabo rabtaa hataa reer dado hataa caay la galeen.
Maxaa sababta looga saaraya reerka macnee gabadha? Why?
Waa mid ale hataa gabadha soo wadaa gidir.
Adi Saleemaan yaa ka tahay? Adi Saleemaan yaa ka tahay abaayo?
Yaa.
Adi Saleemaan yaa ka tahay?
Aniga.
Haa walaal. Caadi waa, dhib ma lahan. Reer Warsamaa tahay, maasha Allah. Guuleyso, guuleyso abaayo, guuleyso.
Abo, hadda mii caawinay adi wax ii dir libaax xitaa.
Waa lagu caawinaa gabadha hadda soo lama joogtid. May maqashaa?
Haa, si fiican.
Gabadhan la sii joog, ayadaan kugu ognahay, ayadaan la soo hadla. Aniga adiga kuma aamini karo walaale macaanay. Naag marba meel ka
Walaa luuqa kaala soo hadlaynaa, lambarka noo soo dirtan kala hadli wax igu dhufo.
Dhib male, libax waa lagu siinaa, lacagaa lagu soo diraahe, hoos tag.
Oo kuu soo daceyna duco maratid.
Waa anaa kuu soo diraayo lacag, dhoon wari, waa diyaar.
Haye.
Haye. War Liiban.
Walaalkay, walaalkay, my brother, Libaax Sare, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Liiban, soo dhowow. Waa yaabanahay niyo Idris Beebe ha laygu sheergareeyo niyo. Idris Bebe hadduu joogo, everybody Idris Bebe ha igu sheergareeyo. Niyow Idrisaan horta arrintaada ka wada hadlaynay cabaar ka hor.
Haye.
Bal waran, bal xaaladaada ka waran, maxaa qaldan? Waxbaa isdhaafdhaafaya, waxaa lagaa dhiibay kaamaradan furan kartaa horta? Meel caadi ma joogtaa?
Maya, waa dharkaa ii saaran, gurigan dhex jiifaa walaala.
Ha, okay, problem ma lahan. Maxaa qaldan? Iyadoo waxaan arka lagaa dhiibay nimankii deganaa Borama oo laleeyahay ninkaasu annaga maahan, waa reer Borama. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Horta brother, Soomaalidu waxay tiraa ma yihiin mataqaanaa dadka laba iskaga shuban moogta, qof walba wuxuu yahay buu dadka kala moodaa, ma garat?
Si fiican.
Niyahow, aniga abtiyaaladay baa halkaa ka soo jeeda oo naag mataqaan reer Somaliland aniga ay dhashay oo abtiyaaladay ah.
Laakiin aniga ma aha, aniga ma ihi, ma taqaanaa, dadka qurbasirada xitaa lagu dhalay ma ihi. Nin naag mataqaanaa reer waqooyi oo doonisun taqaanaa i dhashay aniga, ma garat? Halkii aan ku dhashay ee laygu mataqaanaa hooyaday arooskeegii iyo dadkii ehelkeegii joogay baa magaalada Muqdisho jooga, ehelkeygii iyo qaraabadaydaa joogta. Marka waxa weeye ma aha, ma garat?
Si fiican.
Saaxiib, aniga waxa weeye waa taqaanaa baan u maleeyaa. Aniga ree ayeydey haddaan kuu sheego waa isleedihiin Faaduma Socdaal Faatax oo Saleebaana oo Abokara, Cali Socdaal, Maxamed Socdaal, Ismaan Socdaal, ma taqaan?
Ilmo Socdaal.
Faarax Faatax.
Faarax miyaa?
Ilma Socdaal Faatax, haa, waa Abakar. Aniga waa ree ayeydey, aabbahay bay dhashay Faadma Socdaal, ma garat?
Okay.
Anigana Maryan Cabdulaahi Sahal baa edaday aabbahay la dhalataya. Maryan Cabdulaahi Sahal baa edaday aabbahay la dhalatay. Cabdiwaal haddaad taqaano, Cabdi Nuure Siyaad.
Jawaab, haa.
Cabdiwaal walaalkiis iyo wilma dhashay, ma garat?
Maya dee, nin Habargidir in ato u heestaydo Habargidir.
Fiiri, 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 midaa kuu sheegaa, nin isqarinayo bey. Anigana waxa weeye Liibaan Xasan Cabdulaahi Sahal Jimcaale Jabriir Kakabe Axmed Nimcaale, ma fahantay, brother?
Okay, waxaan rabaa aniga shaki.
Markaad.